Waxaanu xog ka bixinaynay, aanu siinaynay guddida abaaraha haddaanu nahay anaha gudoomiya guddida abaaraha, wixii aan la qabtay ee ay guddidu sii qabatay iyo wixii kaleba. Labadii booyadood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhay ee boodina ka shaqeynaysay Saraar, boodina joogtay Caynaba. Saraar booyadii 100-ka baanu geynay, waxay geysay 11 goobood oo min 100 foosta ah ayay geysay. Insha Allah goobihii u caynta goob sare waxay laba, ta sare iyo ta hoose. Tii hoose weli way noo dhiman tahay. 11-ka goobood ee min 100-ka ah ee wasaarad loo qoray booyadda, iyadoo la isugu toosiyey oo goobna goob loo dhaafin, waa la geeyey insha Allah bilkarin. Dadkana de way cabeen, laakiin weli goob kastoo mar kasta aad geyso dib bay ka soo haraadaysaa iyadoo tii kale ku dhiman tahay. Taas waa taa. Caynta ka shaqaysay booyaddii weyneed iyadana waxay gashay 10 goobood oo ay ku jiraan barakacyaashu. Insha Allah iyaduna shaqadii way wadaa, inkastay maanta naga fadhido ay tahay ka majareen. Markii aanu aragnay haraadkoo soo fidaya ama sii kordhaya, guddidayda waanu tashanay. Waxaanu nini booyadaha deegaanka, maadaamaaynu nahay mas-uuliyiintii gobolka, badhasaabkuna hawshan noo xil saaray, ummaddiina aanu dee wakiil ka nahay, waxaanu aanu dee maxaynu qabanaa nafta innagu? Maxaynu qaban karnaa? Dee waxaynu qaban karnaa booyadaha deegaanka ee dadkooda haraada yahay aan idhaahno lacagta nagu lahaa biyaa qaada. Iyaguna Saraar meeshaan booyadu geli karin waa weyni. Guddoomiye, waxaanu geynay iyadona saddex booyadood. Waxaa noo dhiman saddex gooboodoo kale oo aan booyadda weynin marnaba gelin, iyaguna aan isleenahay ilaa berrito ah iyaduna u taxtaxdeen wax. Caynna waxaanu geynay 10 goobood, iyaguna waxaa noo dhiman intoo kale waa dhiman yihiin. Warbixinta guddiga waa sidaa. Weli alaa waxa dee hawshan taaganna kuwa filla Higlo aanu tagnay oan loo boodgeynay oo ceelkii go'ay oo aa arkayseen xalay telefoonkayga, wallaahi mar kama dhigin, waa kamasta waa xidhto, waana meesha aan weligeed go'in. Haddeerna in loo gurbado, gurmad dib loogu celiyo ayay u baahan tahay. Lacagtaa booyadaha waana ku leeyahay, dee anigu maanan hayn, waa iska amaahanay, Ilaah baana soo bixin iyo dee ummadda xukuumaddina kolley dee waa ku jirtaa dee iyadoo qorshaheedii iyo dadaalkeediiba. Hal midoo kale odhanaya, horta bini aadamku markuu yahay Ilaahay abuuray, dee shar iyo khayr buu bini aadamku wuu leeyahay, laakiin waxaa wacan qofku inuu aakhiradiisa u tudho, ifkana uu dee ku noolaado wax magaca. Halkan waxa maqlay nin le 75,000 oo doolar baa barasaafka gobolka lagu wareejiyo uu Berbere la qabta. 75,000 oo doolar dee Somaliland oo dhan baa biyo loogu shubaa. Waa la yaab. Kolley dee barasaa kuwa fadhiyaado, annagoo taa kuma ogin oo de u malayn mayno de inay soo gashay, mana soo gelin. Dee wax caadina de maaha. De horta waxaan leeyahay dadka sa nooca u hadlaya ee eedda intaa leg samaynaya, dee xukuumaddu inay tallaabo ka qaado oo loo laga biqin weriyaa la xidhay hodhow ina cambaareynayee. Dee way sharciga qofka lagu toosiyo, sharciga in lagu toosiyo, dee sharciga la baro. Ila beenta iyo mas-uul dhan oo gobol haysto, madaxweynihii u wakiishay la yidhi 75,000 buu cunoo dooro, meel laga sii dayay caalamka oo dhan. Dee waa in loo soo celiyo sharaftiisii iyo qofkaana dee la caddeeyo, dembi lagu dee la qabto. Haddaynu qof walba la yidhaahdo, qaar ba waxay odhanayaan madaxweynaha waa la maagi jiro, waa taa la maagi madaxweynahaba. Dee madaxweyne laftiisu ma hiil u baahnayn laftiisu, kuwa caaya qaadka ku caaya in wax la qabto. Isagu wuxuu odhanaya haddaad qabato madaxweyne miyaanu toba iska daayey, sharcigu miyaanu qabanayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya.